Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel kastoo aad joogtiinba, waan idin salaamay. Kusoo dhowaada sheekadii Ayaan Daran. Sheekada Ayaan Daran qaybta labaad waxay noo joogtay Asli oo isbitaal jiifta, kalkaalisayaashuna ay dhaafdhaafayaan iyaga oo aysan dan ka lahayn. Qaybtan saddexaad waxay ku bilaabanaysaa waxay rafaadaba Ilaahay Asli waa kala keenay, waxayna dhibaatadii ay soo martay uga darnaa halkay aadi doonto iyo halkay qaban doonto markii ay cisbitaalka ka baxdo. Waayo, Faadumo horay ayay uga afeefatay inay Asli gurigeeda ku soo noqoto. Asli waxaa la jiifiyey qol ay hurdeen ama jiifeen afar haween ah, waxaana sariirteeda mid ku xigtay jiiftay gabar haysata wiil ay ku curatay, gabadhaas oo magaceedu ahaa Maryam. Maryan ninkeedu wuxuu ahaa wiil yar oo dhallinyaro ah oo baari ah oo aan har iyo habeenba ka dul dhaqaaqin haweenaydiisa, isaga oo u keenaya wax alla iyo wixii ay u baahan tahay. Maryan waxaa kale oo mar walba kor joogay oo u shaqaynayay waalidkeeda iyo ninkeeda waalidkiis iyo walaalihiis. Asli cidi uma imaanin, hase yeeshee waxay ku caymatay Maryam oo wixii loo keeno wax ka siin jirtay. Asli markii ay aragtay sida Maryan loo xanaanaynayo ayay tidhi, "Alla ayaan daranayaa, haddii nin xalaal ah iqabi lahaa sidaas oo kale ayaa la ii sharfi lahaa." Waxaa kale oo ay Asli iskula hadashay, "Dhibkan oo dhan Caddaawe isaga ayaa ii geystay, haddana waxba igama oga oo xarago iyo tumasho ayuu ku jiraa. Hal eray oo qura ayaanu ku filnaa si uu ceebka saliim u noqdo." Asli waxaa kale oo niyaddeeda ka guuxayay, "Alla waa mushkilo, waxaan sheegan jiray oo dhan been ayay ahaayeen. Maanta ayay iigu daran tahay, aniga oo qof keliya ayaa meel kasta layga nacay laygana karaahiyaystay. Bal waayaabe, xag Alla xaggeen ciirsan doonaa? Alla ayaan darniyaa." Wax yar kadib Asli waxaa u yimid kalkaaliyihii, waxayna weydiisay canuga magaciisa iyo ina aayihiisa. Asli way naxday, wax jawaabana ma bixin. Markii kalkaaliyihii dibadda u soo baxay ayaa Asli maqashay haweeney kale oo ku leh kalkaaliyihii, "Maxaad cunuga Asli u warsanaysay ina aayihiisa? Ma iyadaa igu dhaanta mise waxay kala garan kartaa boqolkii nin oo ay is arkeen?" Asli aad bay ra'yigaas uga naxday, waxayna ku gunuunocday, "Alla dadku been iyo xumasheeg badanaa, maxay dembiga u galayaan? Yaa u sheega in cimrigayga oo dhan hal mar oo qura aan gefay?" Faadumo Asli waxay ka maqneeday 2 maalin sabab shaqo awgeed. Maalintii dambe ayayna u timid iyada oo u waddo dhowr gasac oo yooga ah, waxayna ku tidhi, "Eedda Asli, waan ogahay mushkiladda ugu weyn oo ku haysata inay tahay meesha iyo jihada aad beegsanayso markaaad cusbitaalka ka baxdo. Runtiina aad baan uga xumahay inaan go'aan kaa gaaray, hase yeeshee ma ahayn mid aniga iga soo fulay. Iminkana diyaar ayaan u ahay inaan ijaarka kaa baxsho kuna kaalmeeyo intaad 40-ka ka baxayso. Aniga ayaa kaala hadlaya dhakhtaradda sida aad muddada aad joogto kugu sii dheereeyaan." Faadumo intay salaantay Asli ayay gurigeedii dib ugu noqotay. Asli oo ahayd gabar yar waxay ka welwelishay laba arrimood. Waa ugu horrayne, guri haddii la helo xaggee firaash laga keenayaa? Sideese kaligeed gooni ugu noolaan kartaa? Tan labaad, iyadoo ah umul una baahan nafaqo xanaano, sidee bay iyada iyo cunugeeda ku jiri karaan haddii aysan helin kaalmo gurmad ah? Asli cunugeedii ayay inta eegtay oo dhabta saartay tiri, "Aniga laygaray oo waxaan ahay dembiile, hase yeeshee saqiirkaani wuxuu galabsaday." Asli toddobaadkii ay cisbitaalka bixi lahayday waxay ku darsatay 10 beri oo kale, waxaana subaxdii dambe Asli u yimid dakhtaraddii iyadoo u sheegtay in 2 maalmood kadib ay bixi doonto. Asli markii ay dakhtaraddii ka baxday waxay ku fikirtay, "Dakhtaraddu waa gabar wanaagsan oo waxgarad ah, sidaas darteed waa inaan warsadaa inaan cusbitaalku sii jiro toddobaad kale. Sidaas darteed ii diidi maysee waa inaan warsadaa." Galabnimadii dambe ayaa Asli oo dhafoorka haysataa cunugiina naas siinayso ayaa waxaa ku soo kedisay Canab oo inta canugii ku dhangegtay ku tiri, "Alla waa Caddaawe oo meesha taagan." Asli ayaa tidhi, "Ha u ekaado ama yuusan u ekaan, Caddaawe cunugan shaqo kuma leh, igana daa walaalay magaciisa. Marka aan maqlo meel ayaa i damqanayso." Canab waxay Asli u sheegtay in iyada iyo Faadumo u soo heleen guri ku yaal degmada Waaberi ayna cusbitaalka ka saari doonaan galabnimadan. Casirnimadii waxaa Asli isbitaalkii ugu yimid Faadumo iyo Canab oo wada socda, waxayna ku qaadeen ambalaastii cusbitaalka iyaga oo geeyey gurigii ay u soo heleen. Markii ay guriga soo xaluulatayba Asli waxay garatay in sariirta loo dhigay ay tahay tii Baydan, duqdii indhaha la'ayd, waa umuliso Faadumo hooyadeed. Sariirtaas oo ahayd mid duug ah oo moolaheedu dibicsan yahay, gogasheeduna duug ahayd. Hase yeeshee dani waa seetee Asli marnaba uma hanqal taagayn.
Gurigii filada ahaa iyo salootadii keligeed ay ku dukan jirtay guriga reer Owjaamac. Waayo, noloshaasi waa hore ayay isdaayeen, iyaduna fardo kula carar ayuu ahayd meel kasta oo ay beerka dhigto. Canab iyo Faadumo fiidnimadii ayay ka tageen Asli. Aslina xaaladdeedii aad bay u xumayd. Waa markii ugu horraysay ee kaligeed guri cidla ah loogaga dhaqaaqo, waxayna deris la ahayday dad danyar ah oo iyaguba aan ka badin karin quutulyoonkooda. Guriga Asli la dejiyey waxaa iska lahaa islaan ay Faadumo saaxiibbo ahaayeen. Cidaha deriska la ah isla habeenkiiba Asli waxay ka war heleen in canugeeda yar uusan aabba lahayn. Sidaas darteedna waxaa la moodayay inay ku ballameen inaysan wax miciina u gelin. Asli oo habeenkii oo dhan soo jeeday, subaxdii ayay bannaanku soo baxday, iyada oo doonayso inay deriska weydiisato inay caano suuqa uga soo iibshaan. Waxayna la kulantay haweenay quraac u samaynaysa ilmaheeda oo dugsi ka daahay. Asli intay soo kor istaagtay ayay ku tiri, "Subax wanaagsan." Haweenaydii intay kor u soo eegtay, markay garatay inay Asli tahay, ayay hawsheedii iska sii wadatay, juuqna uma aysan dhihin. Asli mar kale ayay hadalkii qaadatay oo tidhi, "Eeddo, magacaaga ii sheeg. Ciddii xalay idinla soo diristay baan nahaye. Waxaan u baahanahay cid dhala caano ah ii keenta." Intii aysan haweenaydii jawaabin ayaa gabar ee dhashay oo 13 jir ah oo dhigata dugsiga dhexe hadalkii qaadatay oo intay u soo dhowaatay Asli ku tiri, "Hooyaday magaceeda waxaa la yidhaahdaa Cusub, anigana Fardowso." Intii aysan Asli jawaabin ayaa Cusub intay kacday dharbaaxo ku dhufatay gabadhii yarayd, iyada oo dhehayso, "Naayaa, waad af dheer tahay ee orod inta buwaagtaada soo qaadato dugsiga aad." Oohintii Firdowso iyo qayladii hooyadeed waxaa ku soo baxay Axmed Dheere oo ahaa madaxa qoyska, wuxuuna weydiiyey gabadhiisii Firdowse ahayd sababta lagu dilay. Waxayna tidhi, "Aabbe, gabadha gurigaas ku jirta ayaa hooyo hal saac la hadlaysay, hooyana waa ka aamustay. Markaas ayaan la hadlay, kadibna way i dishay." "Oo ma intaas oo keliya ayay kugu dishay?" ayuu yidhi Axmed Dheere. Cosob oo disan ayaa inta gurigii soo gashay tiri, "Axmed Dheerow, gabadha ha dilin ayaad i leedahaye, qofka ay la hadlaysay ma taqaanaa? Aqoon ogidaa, xalay ayay guriga soo galeene," ayuu ku jawaabay Axmed Dheere. Cosob waxay u sheegtay ninkeeda in gabadha guriga soo degtay ay tahay isla wareegto, haysatana canug wacal ah. Axmed Dheere waa xanaaqay, markaasuu yidhi, "Yaa soo dejiyey halkan? Maxaadse ugu diidi weydeen? Annagu cid deggan baanu nahay, mana doonayno buuq iyo rabsho. Yaaba nagala tashaday," ayay tiri xaaskiisa. Dhakhtarad la yidhaahda Faadumo oo ay saaxiibo yihiin xaajiyadda guryaha iska leh ayaa keentay. Haddaba xaajiyaddu guryaha ha gasho, annagu waan uga guuraynaaye, ayuu hadalkiisii ku soo gebagabeeyey Axmed Dheere. Walle guri la'aan ayaana haysee, mar hore ayaan xaajiyadda u faaruqi lahayn buulkeeda. Intay tiri Cusub ayay u wareegtay dadkii deriska la ahaa. Asli way maqlaysay doodda dhex maraysay Cusub iyo ninkeeda, waxayna ku ganuunacaysay, "Yaa badanaa, maxaa dadka oo dhan igu diray? Maxaa ciddii ay aragtaaba ii colaadinaysaa? Bal maxaan u dhimay oo guriga iiga saarayaan? Waana iyaga ileh waa isla wareegtee. Yaa u sheega inaan cumrigayga mar qura gef galay?" Asli markii ay aragtay inuu xaafadda ka bilowday jawi lagu colaadinayo ayay inta cunugii guriga kor kaga xirtay suuqii u luuday. Intii ay jidka socotay dhowr jeer ayay daal derbi cuskatay. Ugu dambaystiina iyada oo dabaqsan ayay gurigii ku soo noqotay, sariirtii ayayna ku faniintay. 11kii barqanimo ayaa waxaa Asli u yimid umuliso Faadumo oo ay la socdaan laba gabdhood oo sito boorso weyn oo daawooyin ka buuxaan. Markaas ayay ku tiri, "Eedda Asli, iska warran." Labadan gabdhood waxaa la kala yidhaahdaa Jawaahir iyo Siciido, waana kalkaaliyaal ka shaqeeya bukaan socotada Ceelgaabta, qaybta haweenka iyo carruurta. Waxayna diyaar u yihiin inay subax walba ku yimaadaan oo daawooyin iyo caano booraba ku keenaan intaad 40-ka ka baxaysid. Asli waxay Faadumo u sheegtay in dhibaatada ugu weyn oo haysataa ay tahay iyadoo aysan jirin cid u adeegta, oo soo Canab kaama ballan qaadin inay ku caawinayso. Xaggee ayay ka baxday, ayay tidhi Faadumo, waxayna intaas ku dartay in iyada u baahan tahay qof u shaqeeya oo gabadhii u shaqayn jirtay ay ka tagtay. Faadumo kaloorad hilib odkac iyo subag ka buuxo ayay inta miiska u saartay Asli ku tiri, "Asliyey, waan ku ogahay inay caloolxumo ku hayso ee dulqaado, ogowna inay dhibaatada saman ka dambayso, aniguna waxaan kuu awoodo kaa hakran maayo." Galabtii dambe Asli oo wiilkeedii nuujinaysa ayaa waxaa u soo gashay Canab. Markii ay muddo wada joogeenna waxay uga sheekaysay ragay israaceen iyo wixii ay kala kulantay.
Canab waxay dareentay in saaxiibteed wax niyada u hayn lana socan sheekadeeda. Asli waxay u sheegtay in welwelka ugu weyn ee haayaa uu yahay sidii canugan yar ay u korin lahayd, guriga ijaarkiisana ay u bixin lahayd. Canab oo garatay in saaxiibteed talo u baahan tahay ayaa tidhi, Asliyey saaxiibey, talo ayaan ku hayaa. Hase yeeshee waxaan kasii afeefanayaa inaadan iga xumaan haddii ay ku anfici weydo. Waxaan kuu sheegayaa in inta cunugaas nool yahay ceebtu aysan weligaa kaa harayn. Intii aysan hadalkii dhammayn ayaa Asli ka dhex gashay oo inta cunugeedii ku boodday dhabta saaratay ku tiri, waan ku gartay Canabey, talada aad soo waddo waa dil wiilkaaga, Ilaahay ayaana ka magan galay. Ereygii Canab aad buu u dhibay Asli, waxayna intaas ku dartay oo tiri, Canabey, weligay hal habeen ayaan warkaagii yeelay, waxaana igu dhacay tan iminka i haysata. Maantana intii aad rayi fiican oo naseexad leh ii keeni lahayd, waxaad igu waaninaysaa inaan if iyo aakhiraba seego. Soori, aad baan uga xumahay. Canugan yar anaa dhalay, waxa ifka ku noolna isagaan ugu jeclahay. Doonina maayo wax kale iska daaye inay xagtin yar gaarto. Canab markay aragtay in saaxiibteed cadhaysan tahay ayay waxay tidhi, walaal Asli, iga raalli ahow, hadal gef ah ayaa iga soo yeeray. Asli mar labaad ayay inta hadalkii qaadatay tidhi, Canabey, ma og tahay in dembi ka xun oo bini'aadantinimada laga galaa uusan jirin saqiir la dilo? Mase la socotaa in qofkii sidaas yeelo adduunkan tiirka la soo taagayo, aakhirana naarta tan ugu kulul uu ku waarayo? Canab uma keenin wax dhaafsiisan dhowr gasac oo yooga ah, iyaduna kama sugayn, waayo Canab rug joogto ah qudheedu ma lahayn. Asli dhibaatada ugu weyn waxay kala kulantay deriskeeda oo aad moodaysay inay ka gudanayeen dembi ay ka gashay. Markii ay xaajiyaddii ka diiday codsigoodii ahaa in Asli guriga laga saaro, waxay bilaabeen inay ximiyaan oo cadaadiyaan si marka ay u dulqaadan weydo ay uga guurto xaafadda. Deriskuna waa kala jiraane, waxaa ugu darnaa Axmed Dheere, Cosob iyo ciyaalkeeda. Asli iyadoo eegaysa ayay u dulqaadatay dhib kasta oo soo gaaray, waxaana Ilaahay ugu gargaaray gabdhihii kalkaaliyayaasha ka ahaa qaybta haweenka, carruurta iyo bukaan socodka ilmaha. Asli aad bay ugu riyaaqday sida naxariista leh oo ay u xanaanaynayaan Jawaahir iyo Siciido, oo marmarka qaarkood daawada ka sukow u fidin jiray deeq lacageed iyo dhar ay jeebkooda uga soo iibin jireen. Asli inkastoo ay aad u tabar darneed, haddana danta ayaa u run sheegtay markii ay u muuqatay inaysan cid u adeegaysaa aysan jirin. Sidaas darteed wax walba iyadaa qabsan jirtay iyadoo umul ah. Asli waxaa walaalkeed Cali Amuur uu ku ballamiyey ama ku yidhi kasoo qaado waxaad doonto dukaan uu leeyahay nin Yabarow la yidhaahdo. Hase yeeshee ma tegi jirin ilaa nafta ay u yaabto, waayo waxay u turaysay walaalkeed oo ay diidaneed inay qarash geliso. Umushii markii ay ka baxday Asli ayay soo gashay dukaankii Yabarow, waxaana dhex maray hadalkan: iska warran Asli, sidee baa wiilkii kuu yahay? Mahadsanid adeer Yabarow, aad baan aniga iyo curudkaygaba u caafimaad qabnaa. Asliyey, maxaa kugu dhacay oo aad iigu imaan weyday? Ilaah baa ku keenay ee waxaan rabay inaan kuu imaado oo gurigaaga soo raadsho. Adeer, walaalkay Cali Amuur ka warran, waayadan warqad ma kuu soo diray? Waxa aan kuu raadinayay arrintaas ayaa ugu weyneed. Cali Amuur toddobaadkii hore ayaan warqaddii ugu dambaysay ka helay, wuxuuna aad uga welwelsanaa xaggaaga, waana la socdaa inaad wiil dhashay. Waxaana laga yaabaa inuu toddobaadka soo socdo Xamar yimaado, in la soo beddelana rajo weyn ayuu ka qabaa. Asli akhbaartaas aad bay ugu farxday, waxayna niyadda ka tidhi, Ilaahow isaga oo nabad qaba keen walaalkay Cali Amuur. Asli kuma raagin dukaankii Yabarow, waayo gurigeeda ayaa cidlo ahaa, waxayna canugii kaga soo tagtay gabar 12 jir ah oo ay dhashay haweenay xaafadda u dhow iska barteen. Asli markii ay timid waxay gurigeedii kula kulantay Kuusey oo reer Ow Jaamac u adeegi jirtay oo koolkoolinaysa wiilkeedii, waxayna isweydaarsadeen erayadan: Way iska warran Kuusey, goormee timid? Habar yar, waa nabad qabaa. Markii aad dhaqaaqday ayaan soo galay. Iiga warran ciddii, hooyo, aabbe iyo Aaminiyarey sidey ahaayeen? Wallaahi Asliyey, ciddii 5 maalmood war kama haayo, waayo aniga iyo hooyo Cambaro ayaa isqabannay. Markaasna gurigii waan isaga tegey. Oo maxaad isku maagteen? Maxaan isku maagi lahayn? Waad la socotay in hooyadaa weligeed ii bisinbisoon jirtay, iminkana gardarro cad bay igu maagtay. Waxaa dhacday in Aaminiyarey aniga oo shaqaynaya oo mashquul ah iga dhuumatay, kadibna uu sigay baabuur guriga iridkiisa maraayay. Markaas kadib habaryar Cambaro ul qaar ah ayay ila fuushay, anigana waa ka soo cararay. Oo hadda xaggee joogtaa? Waxaan joogaa guriga abtigay Colaad, waxaana doonayaa in aan bisha soo socoto baadiyo u ambabaxo.
Asli waxaa qalbigeeda ku soo dhacay in ay weydiisato Kuusey intii muddo ah canuga la hayso, hase yeeshee waxaa ku adkaatay qaabkii ay hadalka ugu jeedin lahayd. Kuusey markii ay aragtay inay Asli mahsan tahay ayay ku tiri, "Asliyey, horta yaa wax ku siiya?" "Ilaahay ayaa wax i siiya," ayay tiri Asli. Asli iyo Kuusey oo waagii hore rafiiq ahaan jiray waxay dhex galeen sheekooyin ku saabsan taariikho ay isla soo mareen iyo arrimo dhexdooda ah. Asli waxay ugu dambaystii weydiisatay Kuusey inay lasii joogto intii ay baadiyo uga ambabaxayso muddada ka harsan. Arrintaasna Kuusey waa ka yeeshay. Taasna waxay Asli fursad u siisay in ay beledka aaddo, shaqana raadsato. Waxay si joogto ah ula socon jirtay ogeysiisyada wargeysyada, siiba Xiddigta Oktoobar lagu qoro, raadiyowgana laga sii daayo. Maalin Jimca ah, Asli oo deyrka ku cadaysanaysa ayaa waxaa u timid Canab oo u sheegtay inay hayso qorshe fiican oo aayahooda ku saabsan. Waxaana dhex maray dooddan: "Walaalay Asliyey, waxaan hindise kuugu soo jeedin lahaa inaan isku raacno oo aan u dhoofno Kenya." "Saaxiibay Canabey, orodoo tag adigu haddii aad doonayso, ikhtiyaar ayaad leedahay. Ilowse anigu meel uma socdo, kadinkaanna dhaafi maayo, waayo qofna dhulkiisa hooyo looma dhaamo. Asliyey, aniga iyo adigaba weji xumo waxaan ahayn Xamar nooma yaalin. Sidaas darteed wax nooga roon lama arko inaan tagno waddan cusub oo aan nagala aqoon. Anigu dalkayga ka tegi maayo, wixii aan sameeyeyna Ilaahay ayaan uga toobad keenay. Dib dambana ugu noqon maayo gefkii aan sameeyey mid la mid ah. Waxaan doonayaa inaan dego oo shaqaysto, nin xalaal ahna guursado. Hambalyo," ayay tiri Canab, iyada oo ka waddo, "Wallay Asliyey, waa dhib badan tahay in lagu guursado, oo maxaad hambalyo ii leedahay? Ma waanan heli karin nin xalaal ah oo i aroosa?" Saaxiib, runta haddii laga hadlo, aad bay u dhib badan tahay sidii aad ninku heli lahayd, waayo naagaha garoobka ah iyagoo uu suuqa ku xumaa ayay adiguna kuu sii dheer tahay cunug aan aabba lahayn oo aad haysato. Inkastoo Canabey hadalkaaga ay wax ka jiraan, misna waxaa la yidhi, waan gaajaysanahay bakhti looma cuno. Anigu ma quusan, waxaana aaminsanahay inaan awoodi karo dib u dhisidda noloshayda. Hase yeeshee haddii aad adigu baxayso, nabadgelyo ayaan ku leeyahay. Asliyey, markii aan tago Kenya waxaan kuu soo diri doonaa lacag iyo warqad. Haddii aad ila tashan lahayd cag ma nuuxiseen, waayo haddii aad maqli lahayd canshuurta iyo cagajuglaynta lagu haayo dadka dhulkooda ka tago, waad joogi lahayd. Midda kale, markuu qofka dalkiisa ka tegayo waa inuu yaqaanaa farsamo ula shir tago. Canab waxay u sheegtay saaxiibteed Asli in go'aankaasi yahay mid ka soo go'ay oo aysan marnaba ka noqonayn. Waxayna intaas ku dartay inay ballan la leedahay baabuur 2 casho kadib u ambabixi doono magaalada Nairobi. Canab waa baxday, waxayna raacday baabuur uu leeyahay nin la yidhaahdo Cirday oo Kismaayo sii marayay, kadibna usii gudbaya Nairobi. Ilaa boosteejadana Asli ayaa la tagtay. Asli markii ay Canab sagootisay waxay soo martay gurigii Faadumo, waxayna isweydaarsadeen hadalladan: "Eedda Faadumo, iska warran, ilmuhu say kuu yihiin?" "Waan caafimaad qabnaa. Maxaa kugu dhacay Asliyey, wejigaaga daal ayaa ka muuqdee?" "Eeddo, tii Canab ahayd oo East Africa u dhoofayso ayaan alaab lasii xamaalayay, maanta oo dhanna la wareegayay, waana ay baxday. Asliyey, adigu ma la socotaa in Canab inay uur sidaada oo kale yeelatay?" "Yaa uur yeelatay ah? Waa yaab wallaahi, eeddo waxba iima aysan sheegin, laakiin si ayay u niyad xumeed. Habaryaree, adiga arrintaas yaa kula socodsiiyey? Haddaba saaxiibtinimadiinnu waa been haddii ay arrintaas kaa qarisay, waana hubaal. Waxaana ii sheegtay gabar ay deris yihiin oo aan cisbitaalka ka wada shaqayno oo ay sirta ku qarsan jirtay si ay daawo uga hesho. Aad baan uga xumahay dhibaatada qabsatay Canab iyo rafaadka sugaya. Maxay si iigu sheegi weyday? Talo waaya aragnimo ayaan sii lahaaye. Asli waxay Faadumo u sheegtay inay filayso dhowaan shaqo, waxayna ku tidhi: "Eedda Faadumoy, waxaan kuugu abaalgudo adduunyada intaan joogo garan maayo. Cidinama qiimayn karto asxaankii weynaa oo aad ii samaysay. La'aantaadana waxaan rumaysanahay inaan aniga iyo wiilkaygaba aan mar hore aakhiro u hoyin lahayn. Waana la socdaa dhibaatada kugu soo gaartay daryeelkayga. Waxba ma aha, waxaan ballankaaga qaadayaa inaanan noqon doonin nacas hilmaama abaalkii loo galay." Faadumo waxaa ku duxay ereyadii Asli oo ka soo baxayay qalbi saafi ah iyo niyad mukhlis ah, waxayna tidhi: "Asliyey, aniga ilama aha inaan wax weyn kuu qabtay, welibana wax badan oo aan kula damacsanaa ayaa awooddayda ii diiday. Intaas ka badan ma naftaada ayaad ii huri lahayd?" Asli intay labada dhaban Faadumo ka dhunkatay ayay tidhi: "Eeddo, nabadgelyo, gurigii ayaan ku cararayaaye."
Asli intii ay dariiqa sii socotay waxay la kulantay gabar magaceeda Muxibbo la yidhaahdo oo ay dugsiga Macalin Jaamac wada dhigan jireen, waxayna u sheegtay inay soo ogaatay in madbacadda qaranku qaadanayso 20 qof oo haysta shahaadada dugsiga dhexe. Asli oo u qaadatay bishaaro ee beryaha maqashay tii ugu wanaagsanayd ee maanta la kulantay ayaa tidhi, "Alla walaalay, ma la hubaa?" Asli iyo Muxibbo hadalladan ayaa dhex maray. Muxibboy, waxaan ka cabsanayaa inay shaqadaas dad badan soo weydiistaan oo aan waayo. Sideed u weynaysaa? Soo adiga imtixaanka fasalka siddeedaad lambarka saddexaad galay ma tihid? Walaalay, aniga sideedii hore ma ihi. Waayadan dambe hami iyo fikir ayaa wax walba iga ilowsiiyey. Waxba maaha. Duruustii, gaar ahaan xisaabaadkii, dib ugu noqo. Muxibboy, waan maqlay inaad dugsiga sare gashay. Runtii weligay kuma fikirin inaan shaqo galo anigoo aan jaamacad ka bixin. Hase yeeshee tani waa seeto. Asliyey, waxba maaha oo waa isku wadi kartaa shaqada iyo waxbarashada. Wax kastaana waxay u baahan yihiin niyad adag iyo dadaal. Waa runtaa, hase yeeshee aad bay u dhib badan tahay. Anigase intii ay doonto ha igu qaadatee, waxaan rajaynayaa inaan mar uun jaamacadda ka qalin jibiyo. Asli siday Muxibbo ula sheekaysanaysay ayay aragtay iyadoo wakhti dambe ah. Markaas ayay tidhi, "Alla Muxibboy, nabadgelyo. Gurigii ayaa cidle iga ahee, ilaa saakana wiilkaygii waan ka maqnaaye." Asli oo dariiqa u dhexeeya Hodan iyo Waaberi goynaysa ayaa waxaa la kulmay inaan gurigiisii oo laba tilaabo ahaa ka soo carraabay. Asli ayuu la qabsaday, wuxuuna ku yidhi, "Walaashay, iga raalli ahow. Waxaan markii hore kuu malaynayay gabaraan aqaan, hase yeeshee mar haddii aan ku joojiyey, waa lama huraan ayay ila noqotay inaan isbaranno. Aniga waxaa la yidhaahdaa Xarbi, waxaana degganahay gurigaas dariishadda cagaaran. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Asli." Asli aayo, oo maxaad magaca aabbahay ka rabtaa? Adiguba Xarbi oo keliya ayaad sheegatay. Iga raalli ahow, waxaan kaa iloobay magac loo maskiin maahee. Aabbahay oo la yidhaahdo Jaamac, Xarbi Jaamac. Asli waa qosashay, waxayna Xarbi u sheegtay in iyada aabbaheedna Jaamac la yidhaahdo. Xarbi wuxuu qardajeexaba ugu dambaystii Asli wuxuu ka codsaday inay isbartaan, waxaana dhex maray dooddan. Asliyey, inakeen aan gurigayga wax yar fadhiisanno oo aan ku sheekaysanno, isagaa dhawee. Walaalkay Xarbi, iga raalli noqo, waan degdegsanahay. Waayahee, gurigaaga aan ku raaco. Gurigaygu waa fog yahay, buurkaas ayaa lasii dul fuulayaaye, maad iska nasatid. Haddii uu Ilaahay idmo, mar kale ayaan kulmi doonaaye. Maya Asli, sina kaaga hari maayo, waa inaan gurigaaga soo arko. Waa is soo raaceen. Markii la joogo albaabkeedana waxay u sheegtay inay wanaagsan tahay in mar haddii uu gurigii arkay mar kale u soo noqdo, haddana iska tago. Xarbi waa uu diiday inuu dib u noqdo, wuxuuna ku adkaystay Asli inay u oggolaato inuu guriga galo. Asli iyo Xarbi oo wada socdo ayaa gurigii dalaq soo yidhi. Aslina cunugeedii yaraa ayay intakuusay ka qaadatay, naaskiina nuujisay. Xarbi isla markiiba waa uu gartay in gurigu guri xaas uusan ahayn, waxaase maskaxdiisa ku soo dhacday in Asli dhowaan lasoo furay. Markii ay 10 daqiiqo canugeedii yaraa mashquul ku ahayd ayay inta soo jeesatay Xarbi ku tidhi, "Iga raalli ahow, wiilkan yar ayaan ilaa saaka ka maqnaay, oo wiilka aabbihii meeyey, ma kala tagteen?" Asli cabbaar ayay aamustay iyada oo ka fikiraysa jawaabtii ay bixin lahayd. Ugu dambayntiina waxay goosatay inay runta caddayso, waxayna Xarbi u sheegtay taariikhdeedii oo tafaftiran. Asliyey, aad baan ugu faraxsanahay barashadayna, waxaana rajaynayaa inaysan noqon mid khasaarto oo ay sii socoto. Taas adiga ayay kugu xidhan tahay. Xarbi Asli wuxuu ka codsaday inay habeen dambe israacaan. Markii ay weydiisay sababtana, wuxuu si bareer ah ugu sheegay inuu doonayo inay wakhti soo wada qaataan oo ay wada raaxaystaan. Asli si deggan ayay ula hadashay Xarbi, waxayna ku tidhi, "Xarbiyow, gabdho ma kula dhasheen? Tan ugu weynse meeqo ayay jirtaa?" Oo Asliyey, maxaa su'aashaas keenay? Habeen dambe iyo meeshii aan isku arki lahayn ayaan ka wada hadlaynay. Ballanta waan ka heshiin doonnaaye, iiga jawaab su'aalahayga, ayay tiri Asli. Hal gabar ayaa ila dhalatay, waana 17 jir. Waa hagaag, ma jeceshahay in walaashaa gabarnimadeeda la burburiyo, mustaqbalkeedana la carqaladeeyo, mise waxaad doonaysaa inay noqoto marwo dhowrsoon oo rog loogu soo hirta leh? Asliyey, garan maayo ujeeddada aad su'aalahanka leedahay, hase ahaatee ninna dooni maayo inay walaashiis naag xun noqoto. Haddaba waa yaabe, gabdhaha aad ku ciyaaraysaan soo rag lama dhalan? Maxaa sida aad walaashaa u xaq dhowraysid gabdhaha kalena ugu cisayn weyday? Tan kale, waxaan kuu sheegayaa inaad tahay nin aan fiiro dheer lahayn.
Waayo, aniga oo maanta dhibaatadii isoo gaartay kasoo kabsan la, isagana kaa xog warramay, ayaad dhib hor leh iigu baaqaysaa. Oo maxay tahay dhibaatada aan kuugu baaqayaa? Walaal Xarbi, iga raalli ahaw. Waxaa la yidhi haddii mar qofku dago, isagaa alladag ah. Haddii mar labaad uu ku dagana, adigaa alladag ah. Lax walba shilalkay isdhigto ayaa lagu qalaa. Caaqilkana isla god qura laba jeer lagama wada qaniino. Xarbi waa uu fahmay in Asli ay ka xumaatay ereygiisii, wuxuuna yidhi, Asliyey, iga raalli noqo haddii aan simbiririxday. Xarbi ujeeddadii uu Asli u soo raacay waxay aheeday inuu la tunto. Hase yeeshee saacadihii uu la joogay oo ay u sheekaynaysay wuxuu aad ula yaabay caqligeeda, wuxuuna ka soo kororsaday tusaalooyin wacan. Taasina waxay ku abuurtay Xarbi inuu beddelo fikraddiisii hore markii uu xaqiiqsaday inay Asli tahay qof wakhtigu darsisiiyey, diyaarna u ah inay mustaqbal fiican dhisto. Xarbi wuxuu go'aan ku gaaray inuu sii wado barashada Asli. Asli waxay ku guulaysatay imtixaankii loo qaaday madbacadda qaranka, waxayna gashay lambarka 8aad 20 qof oo la rabay. Asli oo tacliinta aad u jeclayd waxay isku qortay dugsiga sare oo ay galabtii dhigan jirtay. Markii ay shaqadii heshayna nolosheedii way isbeddeshay. Waxay ka raysatay gacan horsigii. Maamulkii iyo shaqaalihiiba aad bay raalli uga noqdeen Asli oo karti iyo hufnaan ku shaqaysanaysay. Waxay heshay dhowr shahaado sharaf, masawirkeedana kama maqnaan jirin looxa sharafta. Wiilkii Asli korriimadiisii waa wanaagsanaatay, wuxuuna gaaray 2 jir. Asli rag badan ayaa ku sirmay, waayo nin walba markii uu maqlo inay cunug aan aabba lahayn dhashay Asli, nin kastaa ayuu isleeyahay la tumo oo u tag, kolley waxba diidi maysee. Ma ahayn Asli, waana necbeed gabdhaha ragga qiyaama oo beenta ku maaweeliya, waxayna had ii goor jecleed inay runta u sheegto. Raggii muujiyey inay ixtiraam u hayaan oo danaynaya barashadeeda waxaa ka mid ahaa Xarbi Jaamac oo aabbihii lagu naanayso Jirda Dhagax. Xarbi wuxuu ahaa inan dabci wanaagsan oo naxariis badan, kana shaqeeya wakaaladda dekedaha. Asli iyo Xarbi waxay wada socdeen muddo sannad iyo dhowr bilood ah, waxayna ku heshiiyeen hadda inay ismehersadaan, kadibna isla aqal galaan. Xarbi waxba kama dadnayn, waana la socday taariikhda Asli iyo xaaladda ay ku sugan tahay, wuuna u bareeray, waayo wuxuu arkay inay Asli daacad tahay, leedahayna shaqsinimo layaab leh oo uu aad uga bogay. Xarbi wuxuu arrinta uu maagan yahay u sheegay aabbihiis Jirda Dhagax iyo hooyadii Salaado, waxayna ka ballan qaadeen inay u dhisi doonaan wiilkooda gabadha uu doortay, wixii kharash ah oo dhanna ay bixin doonaan. Faadumo oo Asli hooyadeed oo kale ahayd aad bay u baratay Xarbi, dabcigiisana ula dhacday. Wuxuuna Xarbi mar walba soo booqan jiray Faadumo. Maalin Jimco ah ayaa Asli sidii caadadu ahaan jirtay intay soo aaday gurigii Faadumo waxaa dhex maray hadalladan: Asliyey, markii aad shaqada heshay aad baad isku beddeshay oo aad u qurux badnaatay. Mahadsanid eeddo, niyaddii baa ii degtay, waana u dhammaaday welwelkii aan ka qabay jiritaankayga iyo kan wiilkayga. Asliyey, iiga warran Xarbi, waa adigii ii sheegay inaad dhowaan aqal gelaysaan. Wallaahi eeddo, sidaas ayaan rajaynayaa, hase yeeshee welwelkii aan arrintaas ka qabay ma dhammaan. Oo muxuu yahay welwelka aad qabtaa? Eeddo, arrintaan ka cabsi qabaa waxay tahay in Xarbi ciddiisu ay boodaan markay ay ka war helaan in cunugayga uusan aabba lahayn, oo mawaanay la socan arrinta reer Jirda Dhagax. Eeddo, aniga iyo Xarbi muddo dheer ayaan ka doodaynay, waana iga diiday inuu ciddiisa runta u sheego. Wuxuu noogu sheekeeyey inuu wiilkayga dhalay nin dibadda ku maqan, anigana uu i furay. Arrintaasna wuxuu ii sheegay markii uu cidda u sheegay kadib. Aniguna aad baan uga xumaaday, waayo ma jecli beenta. Runta ayaa mar walba la sheegaa, xitaa haddii ay dacar ka qaraar tahay. Faadumo waxay Asli u sheegtay inuu Xarbi ku qumanaa inuusan xaqiiqda waalidkiis u sheegin, waayo ayay tidhi waa dad waafeel ah oo aan la soo marsiin karin waxyaabo dhallinyarada caadi la ah. Asli waxay Faadumo u sheegtay in alaabtii arooska ay waa hore dalbeen, lacagtiina diyaar tahay, bil kadibna guurku dhacayo. Waxayna intaas raacisay inay ku aqalgeli doonaan guri ku yaal degmada Hodan oo Jirda Dhagax iska leeyahay, oo ciddii ijaarka ugu jirtay ay dhowaan ka bixi doonto. Iyada oo xaalku sidaas u deggan yahay oo lagu jiro tabaabushihii arooska ciidda Carafo oo wax yar ka harsan yahay, lana sugaayo meherkii iyo aqalgalkii Asli, ayaa arrintii ay dhabqisay gabar magaceeda la yidhaahdo Cilaamato oo Salaado eeddu u tahay, oo ay dugsiga Macalin Jaamac Asli wada dhigan jireen, isku fasalna ahaayeen. Cilaamato waxay eeddadeed si cad ugu sheegtay taariikhdii Asli iyo in cunugeedu uusan aabba lahayn, cidaheediina ay deero ka tahay. Waxay kaloo intaas ku dartay erayo musabid ah, iyada oo ku tilmaamtay Asli inay tahay gabar aan fiicnayn oo xiriir la ah gabdhaha tunta. Cilaamato waxay Duqsalaado intaas ugu dartay in Xarbi iyo Jirta Dhagax ay arrintaasi si fiican ula socdaan, heshiisna ku yihiin in iyada laga qarsho. Oo muxuu beenta iigu sheegay oo ii yidhi Jirde gabadha ninkii furay dhoof ayuu ku maqan yahay? Eedo, malaha inaad rabshad kiciso ayaa laga baqay. Cilaamato markii ay intaas tiri ayay baxday, waxayna ku adkaysay in Salaado sirta ay ku qarsatay aan cid kale la ogeysiin. Salaado aad bay Cilaamato ugu mahadnoqday, wax qumanna kamaba aysan dambayn, waxayna iyadoo inteedii xumayd ay soo sarrayso, halkii laga saraana aysan dhiig lahayn, ay aaday dukaankii Jirta Dhagax. Waxay soo gashay iyada oo neeftuuraysa oo dhidid dusheeda oo dhan qooyay. Jirta Dhagax wuxuu durbadiiba dareemay inay dhibaato jirto, wuxuuna yidhi, "Naasalaado, maxaa kugu dhacay? Bal ciddii ka warran, maxaa soo kordhay?" Jirda Dhagaxow, allaylehe waa tahay ninay ka suurtowdo, waxaadan falinna ma dhicin. Naasalaado, cawdubilayso, maxaa dhacay? Isdeji oo si fiican iigu warran Salaado. Qiyaamay ayaad islaheedeen, laakiin daacadda ma hungowdo, sirmaqabana saab ayaa biyu celsho. Qofkii lilaahi qabaana cid u digtaa ma waayo. Haddii aad adigu garaaddo goysay oo aysan ceebtu ku karayn, jaalle, annagaa wax isku falayna. Inta aan noolahayna sharaftayda waan dhowranayaa, ceeb iyo fadeexadna ila soo dersi mayso. Jirta Dhagax yaab ayaa ka soo haray, waayo weli ma uusan garan ujeeddada haweenaydiisu ay ka hadlayso. Wuxuuna is yidhi malaha waa la maray. Inta uu soo dhowaaday oo garabka gacanta ka saaray ayuu ku yidhi, "Salaado, qof miir leh ayaan kugu ogaayey, isdeji, igana dhaadhici balaayada ku shidaysa. Walaal, waxba kaa qarin maayo, waxaadan samayna ma dhicin. Haddii ay kula noqotay inaad wiilkaaga u dhisto gabar ilma aan aabba lahayn haysata, aniga ayaa xaafadda kaaga tegaya ee sidaa doonta u maamulo. Anigu layma yidhaahdo tii ayaa goobjoog ka ahayd." Jirta Dhagax isla markiiba waa uu fahmay halkay sartu ka qurunsan tahay, wuxuuna u sheegay duqdiisa inuusan waxba kala socan waxa ay sheegayso iyo inuu qudhiisa aaminay wiilkiisa oo u sheegay inuu guursanayo gabar garoob ah oo wiil leh, ninkii ay kala tageenna dibadda uu jiro. Jirta Dhagax arrinta ay Salaado u sheegtay aad buu uga gubtay kana carowday, wuxuuna yidhi, "Salaadoy, ha welwelin, walle Xarbi waa eedi doonaa khiyaamada uu inagu sameeyey. Ma anigaan yaabin markii uu doonayay in arooska la dedejiyo, ilaan wuxuu rabay inuu balaayo noo qariyo. Bal inta Ilaahay gabdho xuurar ceen ah dhigay, inta gabdho adab iyo asluub leh dunida dhooban, maxaa u geeyey? Yaase u soo arkay gabar aan cunug aan aabba lahayn sidata?" Jirta Dhagax inta uu dukaankii quful ku dhuftay ayay isaga iyo Salaado gurigii isku raaceen. Markii uu yimidna degdeg ayuu Xarbi teleefoon ugu diray, wuxuuna hadal kulul kaga codsaday in uusan halkiisa ka dhaqaaqin inta uu kaga imaanayo. Jirde wuxuu u sheegay wiilkiisa Xarbi markii uu kula hadlayay teleefoonka inay arrintu tahay arrin muhiim ah. Xarbina wuxuu u qaatay inay ku saabsan tahay qabanqaabada arooska uu dhowaan geli doono. Wax yar kadib waxaa xafiiskii soo galay Jirta Dhagax oo indhihii guduuteen, hadalkiina ka soo bixi la'yahay. Wuxuuna yidhi, "Xarbiyow, maanta waxa aan kuugu imid iyo arrinta aan u socdo waad garanaysaa. Ninka ragga ahna waa kii qirta dembigiisa. Hooyada oo hadalkan ii soo sheegtay oo hortay maqashay maanta qarracan, aabbe maxaa dhacay?" Hadalkii ayuu ka dhex galay. "Maxay tahay mushkiladda tan? Xarbiyow, maxaa kugu watay beenta oo aad runta noogu sheegi weyday? Maxaad u odhan weyday gabadha aad guursanayso cunugaan aabba lahayn ayay leedahay, marka aad nin aan jirin leedahay dibadda ayuu ugu maqan yahay?" Aabbow, maxaad maqashay? Yaa hadalkaas kugu yidhi? Aabbe, isdeji. Walle Xarbiyow, waxaad damacday inaad ibtilo nagula soo gelgelatid. Hase yeeshee Ilaahay baa noo gargaaray, goor khayr qabtana waanu ogaanay. Hadda iyo dan waxaad fashayba fashay, aniga iyo hooyadaana waa noo geftay. Hadda waxaan kugu nimid laga bilaabo saacaddan in aad ka harto gabadha Asli la yidhaahdo, kana fiirsato haweenka aad dooranayso. Aabbe, aniga ilama aha inaan cidna u gefay, ee idinka ayaan ku hadlayn hadal dow ah oo dambaabaya. Waayo idinka Asli ma taqaaniin, anigaa aqaan idinkana badsha. Waxaana ka doortay gabdhaha dalka jooga oo dhan markii aan hubsaday inay tahay qof wanaagsan. Xarbi runtii oo aan caad saarnayn ayuu aabbihiis u wariyey, wuxuuna u sheegay taariikhdii Asli oo dhammaystiran, isagoo ugu dambaystiina u sheegay inay Asli tahay gabar wanaagsan, isagana uu jecel yahay, aysanna jirin gabar kale oo ifka saaran oo uu ku doorsanayo. Jirda Dhagax ereyadii Xarbi aad buu uga xanaaqay, wuxuuna yidhi, "Yaa badanaa oo il adkaa, oo weli ma waxaad ku sii adkaysanaysaa oo la soo taagan tahay inaad doonaysid gabadhaas bilaysan? Nin qaangaar ah ayaa tahay. Hadalkii oo kooban waxaan kaa codsanayaa in inta xaalku uusan xumaan, talana aysan fara ka bixin, aad tashato oo aad dib isugu noqoto, ogaatidna dembiga aad ku jirto inta uu la egyahay."
Xarbi wuxuu aabbihiis u sheegay in kastoo mar Asli gaftay, misne edebta iyo asluubta ay leedahay, caqliga iyo miirka Ilaahay siiyey ay yihiin hibo cid la siiyey ay dhif tahay. Inta uusan hadalkii dhammaysan ayaa Jirda Dhagax intuu qosla yidhi, waa qosol gariire, Xarbiyow kala daa gabadha, cunugan aabba lahayn ayay sidataa, edebna waa leedahay, waa laba arrimood oo aan marnaba isgelaynin. Wuxuu Jirda Dhagax hadalkii ku soo ururiyey digniin uu siiyey wiilkiisa, isaga oo kala dooransiiyey laba arrimood: in uu gabadhan Asli ka haro oo iska daayo, iyo in habaar iyo dayro laysugu daro. Aabbe, si fiican ayaad u taqaanaa Asli, waana adiga ii dhihi jiray gabar wanaagsan oo dabeecad leh ayaad heshay. Iminkana erayada kaa soo yeerayaa waa kuwa ay ka nasaqan tahay Asli. Mana fiicna qofka bini'aadamka ah in la masabito oo waxa uusan ahayn lagu sheego. Anigu si kasta haddii la yeelo, wax kastana ay dhacaan, marnaba ku ballan furi maayo Asli. Waxaana aabbow kaa baryayaa inaadan beddelin barnaamijkii ahaa in aniga iyo Asli aan aqal galno ciidda. Jirda Dhagax aad buu uga xanaaqay erayadii Xarbi, wuxuuna yidhi, adig iyo Asli oo laysku kiin guuriyaa waa calaacal oo timo ka soo baxeen. Markii Xarbi baxay, odaygii welwel iyo walaac ayaa ku dhashay, wuxuuna bilaabay inuu isla hadlo oo naftiisa la doodo. Wuxuuna ku haminayay, waa ku habaarayaa ayuu leeyahay, oo habaar gardarro ah muxuu iga qaadayaa? Ilaahay waa ii og yahay inaan caasi ahayn oo waalidkay baari u ahay. Murankii kadib, Jirda Dhagax oo daalan ayaa gurigii soo galay. Isaga iyo Salaadana waxaa dhex maray dooddan. Jirdow iyo warran, ma is hesheen kii Xarbi ahaa? Salaadoy, Xarbi nin aan fiyoobeyn oo sixran ayuu ekaa. Si kasta waan ula hadlay, waano iyo tusaalo waan isugu daray, misena wax loogu akhriya Asli ma aqaano. Asli, Asli ayuu ku tasbiixsanayay. Jirdow, horta iga raalli ahow, maanta markii aan dukaanka kugu imaanayay aad baan u cadhaysnaa, waayo waxaa laygu sheekeeyey inaad adiga iyo Xarbi aad ku heshiiseen inaad iga qarisaan in Asli wiilkeeda uusan aabba lahayn. See baan Salaadoy kaaga qarin karaa una qaadan karaa arrin sidaasoo kale u foolxun? Horta Jirdow, hadalka aan kuu sheegay soo run ma ahayn mise Xarbi waa inkiray? Waxba ma inkirin, runtii oo qeexan ayuu ii sheegay, wuxuuna ugu dambaystii ku adkaystay inuu Asli jecel yahay oo uusan ka hari doonin wax kasta oo dhaco. Waa yaab, oo Xarbi taladaadii ma diiday oo ma Asli ayuu inaga doortay? Awal baa la yidhi waxaad dhashay kuma dhalin. Salaadoy, maxaad ka rabtaa Xarbi? Waxa uu ka helo ayuu leeyahay. Haddii uu diido taladeenna, isaga iyo Asli badda ha iskula dhacaano. Jirdow, waa inaan isku daynaa inaan Xarbi ka dhaadhicinno inuu isaga haro Asli, waayo siday ila tahay Xarbi marnaba kama suurtoodo, caadana uma ahayn in uu diido ra'yi aan labadeennaba isku raacsannahay. Wax yar kadib waxaa gurigii soo galay Xarbi oo kacsan. Jirdana markuu arkay ayuu dibadda u baxay oo magaalada aaday. Xarbi wuxuu doonayay inuu ogaado fikradda hooyadiis ay qabto inay tahay midda aabbihiis mid ka duwan iyo in kale. Hooyo macan, aabba mis aragteen mise la qabtaa ra'yiga qaladka ah ee uu ku dheggan yahay? Xarbiyow, aabbahaaga ma qaldana ee adiga ayaa qaldan. Aniga iyo isagana heshiis ayaan ku nahay oo waa isla qabnaa inaad Asli si degdeg ah uga harto. Arrintaasna mid dood iyo muran u baahan ma aha. Hooyo, aniga ima qancin hadalkiina, sabab aan Asli uga harana uma jeedo. Waan ogahay inaad ila rabtaan inaan arooso gabar dhowrsoon, hase yeeshee waxaan qabaa inaysan jirin gabar Asli ka edeb iyo asluub fiican. Hooyo, qudhaadaa iiga marag ah oo waadigii dhihi jiray gabar Asli ka fiican weligay ima soo marin. Maandhow, fiicnaantii maxaa ka dambeeyey? Waxaa la yidhi warlii baa col hoday. Waxaasoo dhan waxaa isku fuuqsaday wiilkan aan aabbaha lahayn oo ay Asli leedahay. Waxaa kale oo jiro in wixii aad barataa ay baaskaa yihiin. Weli Asli waxay xiriir la leedahay niman iyo gabdho xunxun. Arrintaasna dad xog ogaal u ah ayaa ii sheegay. Hooyo, arrintaas ka istaaqfurlayso. Asli aad bay u necab tahay, wax xiriir ahna lama laha dadka aad sheegayso. Malaha waa lagu sheeka xumeeyey. Xarbiyow, aniga guurka Asli laxawsi igaga heli maysid. Macalaa haddii ay tahay gabadha ugu daacsan adduunka, Asli isaga har ayaan ku leeyahay. Aabbahaana horay ayuu ku yidhi, haddii aad hadalkeena ku gacan sayrtana cuqbi waalidiin waa la arki jiray. Nimaan wax ogayn Allow ha cadaabin. Hooyoy, Asli kaar ayaad i leedihiine, ma ogtihiin xidhiirka naga dhexeeyo inuusan ahayn mid hadal iyo sahal ku go'i kara? Xarbi iyo hooyadiis xaalkii meel xun ayuu ka gaaray. Marmar ayaana Xarbi xushmaddii hooyanimada hilmaamayay oo erayo kulkulul ka soo baxayeen. Xarbi wuxuu yidhi, hooyo, ciilka ayaa iga bataye iyo cafi. Weligay maanta ka hor Erey gef ah kuma odhan. Midda kale, hooyo macaan, waxaan filayay inaad aabba iga qabanayso oo aad igala hadli doonto. Hase yeeshee nasiib darro, adigii ayaa iigu darsoomay. Hooyo, Xarbi aniga iyo aabbaha wanaaggaaga ayaan ka talinaynaa. Dooni mayno in asaagaa ku caayo, mujtamacana aad ka tikornaatid, dhashidna cunug dhaqdhaq ah. Xarbi inta uu qoslay ayuu hooyadiis weydiiyey micnaha ay ula jeedo cunug dhaqdhaq ah. Waxayna ugu jawaabtay, Xarbiyow, waxaan u naqaannaa cunuga ku xigsada ilmaha wacalka ah ama horgalka ah. Dhaqdhaqna weligiis ma tanaado. Hooyoy, waxaasi waa khuraafaad aan waxba ka jirin iyo caado gabowday oo laga tegey oo aan hadda la soconno casriga iyo ilbaxnimada aan joogno. Xarbi markii uu arkay inaysan hooyadii soo dabciin ayuu yidhi, hooyo, waa isku harraadnaye, orod oo naso. Xarbi wuxuu mid mid ugu tegey awowgiis, adeeradiis iyo eedooyinkiis si ay waalidkiis ugala hadlaan. Hase yeeshee qudhoodu waxay qabeen afkaar la mid ah tan Jirda Dhagax iyo Salaado. Xarbi markii uu ehladiisii ka waayay cid garwaaqsato, wuxuu bilaabay inuu isla hadlo. Waxaana maskaxdiisa ka guuxayay erayadan: waa yaab, waa dad aan fikirayn, giddigood ra'yi qalad ah ayay isku raacsan yihiin, waxayna iska indhatirayaan xaqiiqda. Jirda Dhagax wuxuu go'aan ku gaaray inuu shiriyo qoyska oo dhan si ay uga garnaqaan isaga iyo Xarbi. Sidaas darteed waxaa galabnimadii guriga reer Jirde isugu yimid Jirde iyo aabbihiis oo Ciise Baarqab la yidhaahdo, laba nin iyo haweeney ay Jirde walaalo yihiin. Salaado shirkaas way ka maqneed oo tacsi ayay aadday. Hase yeeshee waxay la fikrad ahayd oo ka wakiil ahaa ninkeeda Jirda Dhagax. Xarbi waa loo yeedhay, markii uu yimidna dooddii ayaa furantay. Waxaa hadalkii qaatay Jirda Dhagax, wuxuuna yidhi, aabbe iyo walaalayaal, arrinta qoyska taladiisa samaan iyo xumaanba wax baad ku leedihiin. Waxaana maanta kulankeena ku saabsan yahay arrintii aad horay u maqasheen ee Xarbi. Maadaama aad si fiican uga dheregsan tihiinna, ujeeddada ayaan ka abbaarayaa. Aniga iyo Xarbi iyo Salaadaba waan is aragnay, muran iyo dood kulolna waa naga dhex dhashay. Xarbi dhinac walba waan ka marnay, dhan kasta wax baan ka tusnay, waana ku gacan sayray taladaynii. Haddaba xaalku maanta idinka ayuu idin hor yaallaa. Bal waa kaase Xarbi waraysta. Xarbi ayaa hadalkii qaatay oo yidhi, aabbahay iyo hooyaday ballan ayaa noo tiil. Waxay yidhaahdeen, gabadha aad u bogto keenso, waan kuu dhisaynaaye. Asli ayaan heshiinay oo qudhoodu aad ula dhaceen, waxayna ballantu ahayd inaan ciidda Carafo aqal galno. Hase yeeshee aabbahay iyo hooyaday waxay go'aan ku gaareen inay intii ay ii dhisi lahaayeen gurigayga dumiyaan. Jirde ayaa Xarbi u jawaabay, ballantii maxaa ka dambeeyey? Annaga Xarbi waana siray, wuxuuna damcay in uuna soo hoosgeliyo gabadhaan cunugan aabba lahayn wadato oo xun. Xarbi ayaa hadlay, markaas ayuu yidhi, sida uu aabbahay wax u arko xaalku waa ka gedisan yahay. Aniga ilama aha, yeelina maayo inaan Asli ka haro oo ku axdi furo. Waa jirtaa in cunug lagu inkiray haysato, hase yeeshee taas wax mushkilad ah kuma sugna. Mar haddii ay Asli tahay gabar fiican oo weliba u qalanta inaan guursado, ayna u dhan yihiin astaamihii marwe sharaf leh lagu yaqiinay. Erayadii Xarbi guddigii oo dhan ayaa ka xanaaqay. Hadalkii inta uusan dhammaynna waxaa Xarbi halgaad ku soo tuuray oo ushii uu ku tukubaya ku dhuftay Ciise Baarqab oo awowgiis ahaa, oo kadib intii istaagay ku yidhi, duf iyo doorsiimo ku bax. Bal eega wuxuu hortayda kaga hadlaayo. Ma aha Xarbi durriyaddaydii, sidee baa naftiisa u siin kartaa in uu ku tooqo in uu guursanayo gabar qaraab ah oo cidahoodii dayrsheen? Duqii ilmihiisii oo dhan ayaa ku qayliyey, waxaana Jirta ku yidhi, aabbe, ma waalatay? Maxaad wiilka u dilaysaa? Cumrigii la ulayn jiray soo dhaafiyey. Ciise Baarqab ayaa hadalkii qaatay mar kale oo yidhi, waan dilayaa, waayo doqonka waa la uleeyaa, caaqilkana waano iyo tusaale ayuu wax ku leeyahay. Bar caaqibo oo aanu ka sugayno ma leh ninka talada waalidkiis diiday oo horteydana waxaas kaga hadlaaya. Xarbi intuu awowgiis Ciise Baarqab ushii u soo qaaday oo siiyey ayuu ku yidhi, awowe, qaylada iska daa, hadalka badan waa ku dhibayaaye. Xarbi guddigii wax faa'iide ah kalama kulmin, kii hadlaana kan kale waa uga darnaa. Kadibna waxay si wada jira u cambaareeyeen Xarbi. Ugu dambayntii waxaa la gaaray go'aan. Xarbina waxaa laga codsaday in uu degdeg uga haro Asli, waalidkiisna cafis weydiisto oo raalli ahaada yidhaahdo. Xarbi wuxuu ka codsaday guddigii inay siiyaan 24 saacadood, waana laga yeelay. Daawadayaal, qaybtan halkaas ay noo joogto. Sheekadan haddii aad ka heshay, like saar, sidoo kalena noo share garee. Buuggan ciddii u baahanna waxay ka heli kartaa Barakaat Bookshop.